Yaamatiin yaatiin Kumaandoos Soomaaliya isjir.
Ciidamo ka tirsan Kumaandooska Gorgor oo tababar ugu soo gabagaboobay dalka dibaddiisa ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta waxaa horkacayay taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Biixi. Taliya Biixi oo halkaasi kula hadlay askarta dalka ku soo laabatay ayaa sheegay in maalmahan falal amni darro ay sameynayeen askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana digniin u diray dhammaantood. Uu sheegay in askarigii dil geystaa la horgeyn doono hay'adaha cadaaladda. Waxa uu sidoo kale sheegay taliya Biixi in askarta dilka loo haysto ay mari doonaan baaritaano, islamarkaana la marsiin doono hanaanka sharciga waafaqsan yahay.
Habeenadan waxaa dhacahayay amni darro aad u foolxun oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Dad shacab ah ama dad dhallinyaro ah oo waxbartay, Ilaahay ha u naxariisto, waalidkoodna sabir Allaha ka siiyo, in la yidhaahdo waxaa dilay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa dhacdo aad u foolxun. Waxaan rabaa halkaa inaan uga faa'iidaysto dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelu joogo, ama ha noqdo mid istaaf ah oo madax la socda, ama ha noqdo mid ciidan ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Qofkii qof shacaba xabad ku rida, wallaahi tiirka maxkamaddaan geynaynaa, meel ka sokaysa oo aan geynaynaa ma jirto. Dadkii aad u soo tababarateen oo amnigooda aad u dhaarateen in khalkhal la geliyo oo si sahlan xabada loogu furana xaq ma ahan, mana yeelayno. Kuwa hadda la soo qabtayna sharcigaannu horgeynaynaa.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay shaaciyeen laba xubnood oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo ku lug lahaa dil saddex dhallinyaraha loogu geystay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laba ka mid ahna waxay ahaayeen walaalo. Dadka Soomaaliyeed ee ku sugan guud ahaan dalkii dibaddiisa ayaa dilka dhallinyaradaasi siyaabooyin kala duwan kaga falceliyey. Liibaan Boolow, Horn Cable TV, Muqdisho.